Diiwaangelinta xisbiga oo uu hadda ka hadlay, aniga waxaan dhihi lahaa in laga dhigo 50,000 meesha 30,000 oo xisbiga iska diiwaangelinaya. Hadda ma aha qof, wuxuu waa xisbi, diiwaangelin xisbi waaye. Diiwaangelinta xisbigana waxaan dhihi lahaa 50,000. Xisbi diiwaangelintiisa haddii ay 50,000 looga qarqarayo in asxaab la iska soo wada sheegto oo qof la arkaba anaa xisbi ah keligay ka taagan, haddii uusan shuruudaha noocaana buuxin karin iyo waxa uu dhigmo, meel ha iska fadhiisto. Intaa waxaan ii dheer qodobka madax bannaanida. Waagii hore waa ogtihiin, markii aan aadaynay doorashada waxaa la saxiixay form oo shahaado shuruud ahayd oo ah in xildhibaanada oo dhan ay noqonayaan xisbiyo 2 sano gudahood. Kulley ani waa saxiix, waxaana filayaa inay kulli sidaas ahayd, waayo 2 sano ka bacdi xildhibaanku waa inuu xisbi ahaadaabaa qornayd. Maadaama aysan sharci jirin, lama dabaqin shuruudahaas. Haddana inta waxaa ku qoran meelihii aan hadda ka hadlaynay inuu si madax bannaan ugu tirsanaanayo haddii sanadka ama 3da sano ka bacdi sanadka ugu dambeeyo. Horta madax bannaanidu ma caddahay oo in xildhibaanada qaarkood ay madax bannaanaan karaan? Haddaysan jirin, in lagu daro siiqo ah xildhibaanka hadduu doonana inuusan xisbi ka mid noqon karin. Intii waa madax bannaanaana keligiis la dhihi lahaa, inay madax bannaanida horta ay caddahay, waayo adduunkaba waa ka jirtaa in la madax bannaanaado. Marka taasna in meesha lagu caddeeyo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Mahadsan.